Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. فلنبدأ بسم الله. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, safi alawal athaanawi, alwuxda aluulaa. Waxaa kusoo jirnay wuxdadeeni koowaad oo ahayd tadriibaat calaa maa sabaqa diraasatuhu fi safi athaamin. Waxaa soo qaadanay saddex cashir oo ka horeysay cashirkan. Haddaa is xasuusino, cashirkeeni koowaad muxuu ahaa? Ayaa xasuusto? Tamaam. Cashirkeeni koowaad wuxuu ahaa tadriibaat cala alcadfi. Cashirkeeni koowaad wuxuu ahaa tadriibaat cala alcadfi. Tadriibaat cala alcadfi su-aalo badan aan ka dirnay, ma laga soo shaqeeyey? Insha Allah waxaa filaya inaad kasoo shaqeyseen su-aalahaas. Cashirkeeni koowaad wuxuu ahaa tadriibaat cala alcadfi. Tamaam. Alcadfu ma la xasuustaa? Alcadfu waxaa u qeybinay usluub alcadfi saddex qeybaa u qeybinay: almactuufu calayhi, adaatu alcadfi iyo almactuuf. Waa xasuusatiin, sax? Xuruufulcadfi maxaa ka mid ahaa? Sidoo kale xuruufulcadfi waxaa ka mid ahaa dhaane thumma, waxaa ka mid ahaa laakina, waxaa ka mid ahaa laakin, waxaa ka mid ahaa alwaaw, waxaa ka mid ahaa bal, alfaau. Tamaam. Cashirkeenu wuxuu ku saabsanaa su-aalo inaan kasoo saarno almactuufu walmactuufu calayhi. Waxaa isku qiimeyneyn sidoo kale inaan jumlado kasoo saarno adaat alcadfiga loo isticmaalay. Sidoo kale inaa xuruuful cadfiga aa gelino jumlado, xuruuful cadfiga qaar ka mid ee dabcan inaa gelino jumlado, inaa meelo banaan ku buuxino xarfi cadfiga munaasabka ku ah. Intaas inaa soo qabateena rajeynaya insha Allah oo kasoo shaqeyseen su-aalahaas. Sidoo kale waxaa soo qaadan cashirkeeni labaad alcadfu. Cashirkeeni koowaad oo alcadfu ahaa, maxaa dhahan? Alcadfu wuxuu ka mid yahay min atawaabic. Sidoo kale cashirkeeni labaad wuxuu ku saabsanaa, adinka idinka rabaa, muxuu ku saabsanaa cashirkeeni labaad? Tamaam. Cashirkeeni labaad wuxuu ku saabsanaa tadriibaat cala atawkiid. Atawkiidu maxaa dhahnaa isagane? Atawkiidu waxaa dhahnaa lafdun aw tarkiibun taabicun limaa qablah. Atawkiid asigana wuxuu nooga tirsanaa min atawaabic. Tamaam. Atawkiid laba u qaybin asigane, tawkiid lafdi iyo maxaa usoo qaybinay? Tawkiid macnawi. Tamaam. Su-aalaha ka dirna asagana dabcan oo ahaa soo saar almu'akad walmu'akid. Su-aalahaas asagana inaa kasoo shaqeyseenaa rajeynaya insha Allah. Cashirkeeni saddexaad wuxuu ku saabsanaa asigane, muxuu ku saabsanaa? Tamaam, tadriibaat fi calaamaat atarkiim. Calaamaat atarkiim maxaa waaya dhahnay? Calaamado la dhigo. Waxaa dhahnaa waa calaamado la dhigo hadalka dhexdiisa ama dhammaadkiisa. Maxay noo faa'iideyhayaan dhahna calaamadahaas? Waxay noo faa'iideyhayaan inay noo fududeeyaan akhriska, inay noo fududeeyaan inaan fahanno macnaha, iyo inay noo caddeeyaan meeshuu ka bilaabo hadalka iyo meeshuu ku dhamaado. Tamaam. Tadriibaat fi calaamaati tarkiim aa dirna asagane inaa kasoo shaqeyseenaa rajeynaa asagana sidoo kale insha Allah. Maanta waxaa galaynaa cashirkeeni afaraad oo ku saabsan tadriibaat cala almacaajim alluqawiya. Wax yar almacaajim alluqawiya isxasuusina asigane. Almacaajim alluqawiya, awalan almacaajim waxaa dhahaynaa jamcu mucjam. Tamaam. Almucjam maxaa la lahaa? Almucjam waa kitaabun yadumu akbara cadadin min mufradaati alluqa maqruunatan sharxuhaa wa tafsiiru macaaniiha wa muratabatan tartiiban khaasa. Almucjam waxaa dhahaynaa waa kitaab ay ku urursan yihiin tiro badan oo mufradaat alluqa ah, ee raacsiisan yihiin sharaxooda, tafsiirka macnahooda. Tamaam. Kitaabadaas waxay u habaysan yihiin aa dhahaynaa si tartiiban khaasa ah. Ayib.
Almucjam ma'khuudah min alicjaam. Almucjam waxaa laga soo qaatay alicjaam. Alicjaamu hunaa waxaa dhahaynaa isagana altawdiixu waalibaana, tawdiix iyo cadeyn waaye almucjam. Waana sababta loo alifay macaajim alluqa alcarabiya munda nash'atihaa, bilowgeedii. Tamaam. Macaajimta luqadda, macaajimta luqadda carabiga, macaajimta ugu horeysay waxaa ka mid ah mucjam la dhaho mucjam alcayn, mucjamkaas oo lahaa Alkhaliil Ibnu Axmed. Dayib, macaajimta faa'iido ma noo leeyihiin, ardayda? Macaajimta faa'iido ma noo leeyihiin? Jawaabtu waa haa, macaajimta waxay noo leeyihiin faa'iidooyin badan. Dayib, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka macaajimta ay noo leeyihiin almuxaafadatu calaa salaamati alluqa, waxay noo ilaalisaa salaamatu luqa. Dayib, waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka ay macaajimta inoo leeyihiin iijaadu macaani alkalimaat aw alkalima, waxay noo sahlaysaa inaa helno kelimado macnayaasheeda. Waxay noo sahlaysaa inaa helno kelimado macnayaasheeda ama kelimad macnayaasheeda. Halkii kelimad ah waxaa laga yaabaa inay lahaato macaani mukhtalifa. Hal kelimad waxaa laga yaabaa inay leedahay macnayaal kala duwan. Meesha aan ka heleyno kelimadaas macnayaasheeda kala duwan waxay noo noqone almacaajim. Sidoo kale macaajimta faa'iidooyin kale noo leeyihiin oo ka mid ah macrifatu asli allafdi wa ishtiqaaqihi. Waxay noo leedahay faa'iide ah inaa ogaano lafdigan meeshuu ka imaado asal ahaan iyo meeshii laga keenay. Inaa ogaano meeshaa ka heleyno waxaa dhahaynaa waa macaajimta. Waa faa'iidaday noo leeyihiinay ka mid tahay. Sidoo kale faa'iidada macaajimta noo leeyihiin waxaa ka mid ah, waxaa dhahaynaa tashiil alkashfi can macnaa kalima tastaqliqu cala alifhaam. Waxay faa'iidooyinka inoo leeyihiin waxaa ka mid ah inay noo sahlayaan inaan ogaano kelimad macnaheeda ay adag tahay in la fahmo. Kelimad fahamkeeda oo adag yahay waxay noo sahlayaan macaajimta inaan ogaano kelimadaas macnaheeda. Tamaam. Waxaa u gudbaynaa markaan tadriibaat cala almacaajim. Cashirkeena aa usoo laabana marka tadriibaat cala almacaajim alluqawiya. Tadriibaadka cashirkan intaa ka fahanay aa isku dayno inaan ka shaqeyno su'aalaha cashirkeena. Nukmilu alfaraaqaat attaaliya bimaa yunaasibuhaa. Meelahan bannaan waxaa nagala rabaa inaan ku buuxino waxaa kasoo fahanay macaajimta. Almucjamu huwa, almucjamu maxaa dhaheynaa? Mucjam maxaa la lahaa? Su-aasha labaad, samaa Alkhaliilu Ibnu Axmed mucjamahu, muxuu ku magacaabay Ibnu Axmed mucjamkiisa? Alkhaliil Ibnu Axmed mucjamkiisa. Tamaam. Su-aasha saddexaad, tufiidu almacaajimu alluqawiyatu fi, maxay noo faa'iideynayaan almacaajim alluqawiya? Wax ka sheeg. Su-aasha saddexaad, min almacaajim alluqawiya almacruufa, macaajimta macruufka ee waxaa ka mid ah, wax ka mid ah noo raadi macaajimta. Su-aasha shanaad, allafa awala mucjamin luqawiyin muratab, mucjamka ugu horeeyay ee habeesan waxaa alifay? Dhamaystir. Tamaam. Hal su-aal aa ka jawaabeynaa. Su-aasha koowaad aa fiirino. Almucjamu huwa, almucjamu maxaa la lahaa? Almucjamu waxaa dhahaynaa kitaab urursaday aa dhahaynaa mufradaat alluqa ee la socdaan sharxigeeda iyo macaaniheeda. Waa kitaabun, almucjamu huwa aa dhahaynaa kitaabun yadumu akbara cadad min mufradaat alluqa maqruunatan sharxuhaa wa tafsiiru macaaniiha wa muratabatan tartiiban khaasa. Tamaam. Inta kale adinka idin daana. Nihaayat adars, waxaa soo gaaran dhammaadkii cashirkeena. Ardayda, waxaa rajeynaya inaa fahamteen oo ka shaqey doontiin su-aalaha. Hada wabillahi towfiiq, dumtum fi ricaayat illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.